Qodobka labaad oo red flag-ga ah oo relationshipka markaad bilaabaysid haddaa aragtid la rabo inaad iska qabatid, waxaa waaye qofka ballanta aana ku fiicnayn. Bilmatal, qofkan waa la ballantay, waqtigii iyo saacaddii uu kasoo dib dhacay, ama maaragtay, taleefon iskama soo hormarinayo, ballantii on time kuma imaanayo. Qofka ballanta aan lahayn, Nabiga sal ly slam wuxuu lehay: "Man laa ahda lah laa diina lah." Qofkaan diin ballan lahayn diin ma laha. Qofka haddaaba aragtid ballamihii inuu ku goynayo, ama ballantii uu maaragtay kasoo dibdhacayo, ama maanta dhan cudurdaaro iyo sameynayo, ama hadduu doono adiga blame shift kugu sameynayo, dhahayo ballantii saas iyo saas adaa igu kalifay inaan ka baaqdo iyo waxaasaa igu kalifay, oo qaladkiisa meel kale u raadinayaba, oo marnaba aan lahayn accountability lahayn, qofkaas ka cabso. Qofka ballanta lahayn diin ma laha, Nabi sal ly slam noo sheegay. Qofka ballanta ku fiicnayn waxyaabo badan kuma fiicno. Qof toosan ma aha, qof maaragtay ahdi leh ma aha, qof go-aan leh ma aha, xataa responsibilityga kuma fiicno, go-aanka kuma fiicno. Waa qof laa laa haa-ulaa, labadan ballantiina kuma fiicnaanayo, dhinac uu yahay qofkaas meela u jihaysid ama ku tiris ma garanaysid. Marka intuu kugu cusub yahay iska qabo. Haddaad iska qaban, sidoo kale manipulation uu qofka ballanta lahayn yaqaana, blame shifter uu yaqaana. Waa adduunye intuu qaribo uu adi haddana dusha kaa saara, beri ka maalin aduu been kaa sheega. Ballantii markuu gooyo wuxuu ku marmarsiyooda ma weynayo, because waa qof ballantiina ku fiicnayn, go-aankii ku fiicnayn, straight ahayn, self discipline ma laha. Qofka ballanta ku fiicnayn waa qof nafsadiisa tarbiyad aan siinin, waa qof nafsadiisa aan ka adkeen oo naftiisa hogaamiso. Marka qof naftiisa hogaamiso oo naftiisa aan controli karin, adiga waxba kuuma qaban karo. Ilan relationshipka markaas bilaabeysaan waxaa rabtaa relationship wanaagsan, waaro, intaasoo sano maaragtay aad isla joogtaan, isku dhamaysataan nolosha aa rabtaa. Laakiin qof ballantii ku fiicnayn haddaa relationship la bilowdid, haddee waxyaabo badan uu qaldayaas oo ugu weyn tahay mas-uuliyadda. Mas-uuliyadda uu labaclabac ku noqona, go-aan ma lahaanayo, mas-uuliyad ma qaadi karo. Wuxuu noqonayaa qof oo mas-uuliyadiisii iska wareejiyo oo adiga kugu wareejiyo. Adigii marka waxaa noqonaysaa gurigiina adaa hogaamiyo, adaana madax lagu yahay. Adigii hogaamihiina waa tahay, haddana shaqaalihii waa tahay. Laba shaqaa isku qabanaysaa. Ila dumarka Soomaaliya markay guursadaan shaqaalaha isku bedelaan, laakiin waa inaa ka gaashaamatay qofkaan ballanta lahayn. Marka qofka ballanta lahayn diin ma laha. Qofka ballanta lahayn manipulation u yaqaana. Qofka ballanta lahayn waa qof go-aan aan lahayn. Qodobka labaad intaasaan kusoo gabagabeynaya, insha Allah.